Maxaa TV sawir meesha ku yaala miya? Alla ilaahu naag Soomaali hay badan yaa rabbiga yaa.
Raaga wuu diiday TV-ga in la daawto.
Raaga u diiday telefoonka in la daawado ku sheegay. Raaga ku dilo, raaga ku
Yani midabta ka hor camal, yani naagta camal oo Kenyatta u shaqeysa camal ay iga dhigaysaa.
Wallaahi billahi tallah waa rumaystay warkaasi. See ku rumaysatay dhe? 2007-dii baa 17-kii waxaa aaday, moogtahay, Nairobi. Gabdhaha jareerta oo guriga Soomaalida ka shaqeeya ma aragtaa sidaas gabadhaasayto ay sheegaysa camalaa loola dhaqma, moogtahay. Waxay dhahay hadda gabadhaanaytay dhahay sida gabadha jareerta camal ila dhaqmaysay, balaayo ku aragtay.
Marka
Sorry abbaaya, ha ooyinin.
Dhahday dhima lahana dhehe, saas silcaasaa ku jiray. Ayadoo saas ee tahay bay waxay isdhahaysaa maxaa mabaalkeysid, wax si fiican iguma baalkeenaysid, reer baadiyaa tahay, xagge ka imaada, xagee lagaa keenay?
Oo qaaliladaney, markii oo adigaba mataqaanaa abaayo aan riwaayadaha jirjiri jirtay mataqaanaa, oo baatiga iyo wax aa dul fadhiyi jirtay, Allaha u naxariista, riwaayadihii oo wiilka ii sheega ku jiri jirtay, adigaba reebaadiye ahayda. Qofku mar walba xaayo waa maxaa gabadha ku haysataa? Adigaba reebaadiye ahayd abaa macaanto, wah, maxaa gabadha ku haysataa? Allaha u naxariista, riwaayadii ninkii markaa ku jiri jirtay, markaas le markaa Gurceel ka imaaday lemaho, yes, oo kabaha oo dacaska kaa waaweyn xirnaan jirtay, halkee iskaga dhigtay cunugta yirista balaa xagga uga dhigtay? Balaaya ku aragtee, dadku mar meel baxaa mogta reebaadinimada wax laisku caayo maahe, ceeb maaha reebaadinimadee, wah.
Fahamtay?
Adi shaqadii oo ku heshiiseen soo uma qabanayn adi?
Shaqada anaa ku heshiiyey waxay tahay cuntadaas inaa u kariyo iyo inaa gabadhaas u heeyo saddexda waqti, inaa cuntada u kariyo iyo inaa gabadhaas u heeyo ku heshiinay.
Intiin waa samaysaa?
Intiin anoo sameynaya qaayli, buuq, dhaga hadal, maxaa dhahay, wax kasta igu sameynaysay, inaa isdhehayna gabadhan walaashaa waa isdhehaynin bay igu sameynaysay.
Marka adiga kasta waxaad lahayd maadaama ayad Soomaali tahay ama Soomaali tahay.
Haa, ku damqanaysaa isdhahay.
Ma ku damqanaysa naagaa Soomaalida xaasidin waaye.
Bas dhahay intan ani kama helin. Maxaa dhahay, caay, aflagaado, wax kasta ay dhihi jirtay, aana iskaga dulqaadan jira. Shaqaala tahay, iska dulqaaday, ileen meel kale ma haysatid maanta aa aadide baa isdhahay.
Adiga marka lagu dhahay dharka iska bedel, maxaa iska bedelaysaa adi?
Anigu dhar fiican ma wadanin, de waxa wax ku gatana ma haysanin.
Wani cunugtaan iisoo raadiya abaa, ilaah baa idinku dhaasha, qoftaan iisoo raadiya, ilaah baa idinku dhaasha, qoftaan iisoo raadiya, please. Waa idin baryaa, miskiinta gabadhaan yirista iisoo raadiya, ilaah baa idinku dhaariya idina weliga wax ma idinka codsana, gabadhaas yirista iisoo raadiya. Waxa qalbiga iyo xanuujiya laafka ugu soo laabtay mataqaanaa, wallahi wax kale maaha. Waxay dhahday mataqaanaa, fiiriya, adiga dhigaha ku maqal, dhegeyso.
Ku qasbanayna ina dirciyga ku taagnaado, iyadana dirac kuma siinaysay.
Dhegeyso, dhegeysayaa, dhegeyso.
Meel kale ma haysatid maanta aa aadide baa isdhahay.
Adiga marka lagu dhahay dharka iska bedel, maxaa iska bedelaysaa adi?
Anigu dhar fiican ma wadanin, de waxa wax ku gatana ma haysanin, lacagna ma haysanin. Sidaas darteeda marka ku qasbanayna ina dirciyga ku taagnaado, iyadana dirac kuma siinaysay.
Ma haysa, maxaa u dhiibaysay si toos?
Ma haysti haddaa dhaho, maxaa dhar laan ku dhiga bay dhahaysaa. Aflagaadada iyo caayada iyo waxay ii geysanaysa wax walba iiga dameeysaan baa tahay kana tahay iyo dee wax walba ii caanayso. Qof oo hurdaayo waa dareemi karta, suma isxirxir camal, yacni kaamirada.
Abaayo, alla naagta xaasidsana abaayo, mashiidku $2 buu joogaa, waa baatigaya $2 waaye. Ma gabar walaashaaya oo gurigaaga joogta ah waxaa dhehaysaa waa uraysaa, weliba ninkaaga hortiisa ah ku dhehaysaa? Uma baahni. Allo allo, dadka naxariis daranaa. Cunugtaanaysa hadday ugu badantay 19 jirka ma weyna, ama 8 19 meelahaas waay cunugtaanayto, ama 20 ba iskaba dhiba. Way kaa yar tahay, dhowr iyo toban sanay kaa yar tahay, runtaas ku sheegno, ma fahamtay? So cunug baatigu wuxuu jooga abay macaanta waa $1. Ma $1 baatiya gabar walaashaay maaragta aa ugu cayne? Ma isdhehaysa xataa $1 qoftaanita Ilaahay ma u waayine, bal $1 xataa sadaqa xataa u bixisa mataqaanaa. Cunuga gur cunuga aa dhashay u fiicantay, soo ma ogid? Uma baahnin qof.
Inaa aflagaadaysid mogtahay. Haddaa aragtid qofka walaalkaa maaragta inuu uraayo oo shiirkiisa dhibsato, mataqaanaa, waxaa dhihi karta: "Abay macaanta, dhulku ma alla maanta dhulku kulayl badanaa lahooyo, dhulku waa kulayl, ba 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 waa soo qabaysanaa, adigana baatigaana kusiinaa, abay macaanto." Saas musqusha markaa uga soo baxo yaan lagaa dabagelin oo orod oo musqusha galo, soo qabayso, waa la wada qabaysana maanta, qof gurigan ma joogayaa dhehe mogtahay. Si wanaagsan ba qof bini aadana inaa hor tagtid ah waxaa ku leedahay waa uraysaa, weliba aad ogtahay gabarhiisa oo kaa yar ood og tahay, mataqaanaa, oo hadda ma aragtaa Kenya waxay ka imaaday meel Soomaaliya ka imaaday, cunugtaa yariisa arrinta weligeed meel kale aaday xataa waa gabar yar oo walaashahay, ma fahantay? Ina waxaas oo dhan aa ku sugtid maan isha xataa ka cabsanays dheheen, mataqaanaa, kuwaan aa haysatay ishu kaaga dhacee. Innaa lillaah, dadku xumaan badanaa.
Ku qabanaysaa dadka ajnabiga kala tihiin, qofkan gaaraa tahay, soo maaha? Marka kaamirada waxay dhahaysaa, kaamirada iska ilaali, kaamirada ku qabanin.
Kaamirade marka?
Kaamirada guriga ku xiran, guriga dhan kaamira ku wada xiran.
Shaahinta waa arkay ina sheegtay.
Soo kaamirada iska ilaali, qolkan qolka ninkayga waaye. Marka inaa maxaa dhahay foojignaata loo baahan yahay.
Maxaa isaga ilaalinaya marka? Yani waxay ku leedahay yani habeenka markaad seexatid qaawin oo kale.
Haa, qaawin ay dhahaysaa.
Oo qoftaanayto qof oo isqaawinaysa maba weekabe, maxaa ka dhibaysaa baaya? Because gabadhaanayto I don't think inay tahay gabar oo maaragta isqaawinaysa, mogtahay. Gabadhaanayto waa gabdhaha oo surwaalkooda ku seexanaya camal waaye. Waa ujeeda say ujeeda baa ka arkaysaa. Waxay ku dhahda qaaladan xataa ma kasaynin, because aniga waxay dhahda telefoon weyn ma haysti. Waa ujeedaa qofkeeta, qofka bini aadankii markaa aragtaa ujeedaa, mogtahay. Ninka ku qabo, mataqaanaa, haddaa saas ugu kalsoonayn, waayo gabdhaha shaqaalaha guriga u keensanaysaa? Waay ciilka aad ninkaaga la gaari kari weysa, mataqaanaa, kelmadaha aad nin naagaha noocaas ani waa nacbanahay, mogtahay. Naag kasta ay kelmadda ay ninkeeda la gaari weysa, gabar miskiinada kula duldhacaysaa, mogtahay. Waayo gabar miskiinada hadalkaa raaga la gaari weysa, mataqaanaa, gabar miskiinada ciilka kula duldhacay, because literally ma dhihi karti asiga, mogtahay, gabadhaan banaanka markay joogtaa soo bixinba gabdhaha saare pressure. Because of what? Because waxaa u malaysaa raagin lagaa qaadanayo, baasaaba kaa tegay bay qoftaan qof raaga kaa qaadanaysana ma jir may ahayne. Allah, ilaahow gabar Soomaali ha i badin, ilaahow gabar Soomaali ha i badin, yaa rabbigayo wada weyn wax ana weli waxba haysanin.
Sida caadiga dharkayga ku seexanaya, dharka ku shaqeeya ku seexanaya. Waxyaabaha kaloo dhibka lagu samayn jiraa waxay ahayd midabta koor, yani qof walaasheed camal igama dhiganaynin, naagta shaqaalaha camal bay iga shaqaalaysay. Fahantay?
Yani adi waxaa ka rajeynaysaa jiray waxyaabaha meesha kala kulantay?
Haa, anigu waxaa isdhahay gabadha gabar walaashaa waayo ku damqanaysaa, oo waxaa isdhahayay yani gabadha si dhiig baa aragtay, Soomaali baa tihiin, qof dee ku damqanayo waaye, walaasha waaye isdhahay. Sida anigu hooska ay ka dhow maanta igama soo bixin iyada.
Marka waxyaabo hadda
Ana wax ma idin sheegaa? Waxaa ka ducaysata, mataqaanaa, adoo wax la-aana inuu guri islaamid Ilaahay ku geeyo ka ducayso. Adoon waxba haysanin inuu guri islaameed Ilaahay ku geeyo, mataqaanaa, ka ducayso, because a lot of these naagahanita, ma aragtaa, waa la soo abuse garayn jiray, way soo hoogeen, way soo balanbaleen. Hadda tusaale Qaaliladan uga soo qaado. Qaalilada Nairobi markay imaado way rafaaday, rafaadkay soo martay meesha ay gabdhaha yara masaakiinta ku jira, ma aragtaa, ay dhihi lahayd ani, ma aragta, hadda arko, wallahi bilaa hadda arko gabar yar, mataqaanaa, waa caawinaa 100%. You know why? Because ana markaa yara naagii waawina raaci jiray, nolosheeda ma helin qofka caawiya. Never in my life, mataqaana, anoo si kasta u hoogay oo balanbalay, ma aragta, ma arki jir naaga caawinaya, because one thing haddaan naagaha Soomaalida iga waaweynaya saaxiibka lahaan jira aan ka barto waxay ahayd, mataqaana, inay kugu istaagaan. Naag kasta, I don't know something about me, mataqaanaa, naagaha masiirka baan u leefaa ma wasa naag saaxiib haddaan noqono oon ka har, mataqaana, afkaygama dhigto cumrigeed hadalkasta iyadoo hadal haysa. Anoo sababtaa fahmi waaye, ma wanaagayga gadaal gadaal ka xasuustaan? I don't know, absas bay igu noqdaan, mogtahay. So gabdhaha iga yariiriiska wallah waa jeclaa inaa caawiyo. Sababta u caawiyana waxaa waaye, mataqaanaa, because anima soo helin qof i caawiyo, mogtahay. So maadaama adiga dhibaatada gabadha miskiinta ah, mataqaanaa, ku jirto aad soo martay, uma baahnid ina qof gabar walaashahay, maaragta, aad ku tiigtiigsatid. Caawi haddaa caawin karin. Haddaanad caawin karinna, mataqaanaa, waxaa waaye la dhahda: "Abay macanto, ani wax ma kugu caawin karin, wax ma ku sheegaa ba, laakiin waxaa jira reer meeshaas oo shaqaale u baahan oo aniga iga kaa wanaagsanaanaya, reerkaasa ku geynaya."
Qolka aad rabtidna reerkaasa, maxaan dhahdaa, ku siinaaya, because haddii aan maanta gabarto Ilaahay ma bado, haddaa reer Soomaali u shaqo tegi, of course waxaa ka rabaa, mataqaana, inay wanaajiso, because waxaa waa ku xisaabtamaya, waxaa ugu xisaabtamaya, mataqaana, waxaa leeyahay waddan shisheeyaa maanta imaaday, special hadda xagga Soomaaliya ka imaaday. Waxaa leeyahay gabadhaan walaasha waaye, because qof markaa maaragta adoo hadda Soomaaliya ka imaaday, markaa qof Soomaaliya aa aragti, mataqaana, waa ku xisaabtame. So gabadhaan bini aadan 15,000 isiya ku dhahday, waxay dhahday 15-kii kuwa ii diiday, waxay ku dhahday 12,000 aan ku siinaa, but still waxay dhahday waxaa ula joogay, dhahday walaaltinimo waayo. Haddaayana waa u sheegay mugta, haddana waa u celinaa. Qaaliladanay haddaa ku fiican tahay oo waa ogay, waa amaan jeceshahay, because markiiba life soo gashay mugtahay, oo markiiba gabadha hadalkeeda ka sheekeynaysay ba anaga gurigaagaana tusay. Literally, we don't give a fuck gurigaaga, we don't give a fuck inaan ku amaano. Haddaa rabto inaan ku amaano, mataqaanaa, gabadhaa siriistaa soo raadi. Uma baahnid gurigaaga inaad ku soo celiso. Waxaad ogaataa inay haysato meel ay seexato. Waa gabar yariisoo kaayar, waa gabar walaashaaya. Afar baati u gad, kareemo u gad, waa awooda maanta, waa awoodaa, ma fahatay? Kareemo u gad. Haddaanad adiga, mataqaanaa, u haynin meel ay jiifsato, mataqaanaa, waa taqaanaa Nairobi dan gay meel ay gabadha siriisa seexato. Waa haddaa rabta inaan ku ammaano. Waysan ahayn gurigaaga maanta dhan oogu qaqabanaya meeshaan kamera igu xiran. Do you think we give a fuck waxa gurigaaga kugu xiran, waxa gurigaaga yaala? Markaa ognahay literally gabar yaroo miskiin oo Soomaaliya banaankaas inay taagan tahay ood shalay gumaysanayso oo dhehaysa waa shiiraysaa, adigoo og dhari xerataa iyadan haysanin baa rabtaa indha adigaagiina na soo hor istaagto welibana oo ku amaanaa rabtaa miya, oo ku dhahnaa beena lagaa sheegaya? No, been ma sheegaysa gabadhaa, runay sheegaysaa dariyada. I believe her. You know why I believe her? Because cunugtaa reer baadiye waaye. Been ma taqaano, waxba ma taqaano. Adiga xataa kumaysan garanay, telefoon ma aysan haysanin. Waxaa dhahday social media igama adarki miya? Social media ma haystay ku dhahay, aniga telefoon weyn ma haysto. So haddaa rabtaa baayo inaan wanaagaaga sheegno ood qof wanaagsan tahay, mataqaana, cunugtaas yariista ah waa inaad raadiso ood make sure samayso inay haysato waxay xirato iyo meel ay seexato. Aniga waxba gurigaaga hana tusinin. Wallahi naasa gurigaaga waxa yaalla iyo waxaas dhan we don't give a fuck. Isku day cunugtaasita inaad ogaatay inay meel ay seexato iyo waxay xirata ay haysato. Markii hore taladu way kaa xumaatay, qof bini aadanaa tahay, waad qaldantay. Anaga dhan ma nihin, moogtahay, malaa'ig. Bini aadanaa nahnay, waa qaldanaa. Annaga ha noo saarin. Isku day inaad qaladkii aad samaysay aad saxdid, abaayo caanta, mafahatay? We don't want faankaaga. Anigana cunugta firiista, mataqaana, hala iisoo raadiyo. Anaa u karaynaya qolay seexato. Markay naagaha usoo shaqayso qolay ku noqotaysa naag dambe u gumaysanin, mataqaana, anaa u kiraynaya 1,000, 2,500 oo baati iyo 2,500 oo xijaabna anaa u gaday. Cunugtaas la iisoo raadiyo, hala iisoo raadiyo cunugtaasiito. Gabar Soomaali haddaa tahayna, mataqaana, waxaad ku taamilo qaadato, mataqaana, waa og tahay, waa rabtaa inaad soo baxdo, waa rabta guriga hooyada inaad ka timaadid, walaakiin waxaad ku taamilo qaadato, mataqaana, qofka Soomaaliga ah ee walaalkaaga eed ku tashanaysid inuusan kii hooyadaaya aabahaa dhalay ama dadkii Soomaalida ahaa ee Soomaaliya ku taqaanay, mataqaana, aysan ahayn. Dadku qurbaha markay imaadaan balaayo baa ku dhacda, way is wada bedelaan. Dadkii Soomaaliya joogay ee wada qalbiga fiicfiicnaa ee wada wanaagsanaa ee deriska cuntada isku keeni jiray meeshaan ma joogto. Meeshaan waa la is wada cunaa, qofba qofka kaluu xaasidaa, qofba qofka kale oon waxba ku samaynin buu coli leeyahay. Qof kastaa naftiisa intuu necab yahay qof ka badan buu wuxuu necab yahay, mataqaana, qof uusan garanaynin. So ha ku soo tashanin qof Soomaaliya qurbo joogay waa kaa dhintay. Ama Kenya ha ku joogo ama America ha ku joogo, dadku dadkii aad taqaanay ee wanaagsanaa ee walaalada ah ee Soomaaliya, mataqaana, guryaha iska cunto kasoo cuni jirtay maahan. Meeshaanayto waa lagu samaynay xumaanta Soomaalida meeshaasay taagan tahay, ma fahatay? So markaad soo baxaysa guriga hooyada ee aabaha aad ka soo baxaysa, mataqaana, isku day kola dahabka hooyadaa soo xadidno, kola dhahdid hooyadaa wax ii soo gadno, mataqaana, inaad $100 ama $200 wax gacanta ku haysatid, ama mataqaana hadday wax kugu dhacaan, maaragtay, qof aad ku farkan kartid aa haysatid camal inaad haysatid waayo. Haddii oo mataqaana ay wax kugu dhacaana, maaragtay, hadda naagtan camal, gabadhan camal, sida gabdho way dhacaysaa sheekadan, mugtahay. Aniga aqaana naagaha Soomaalida, mugtahay. This is what you gonna do. Guriga naagta adigoo joogtid, mataqaanaa, aad live soo gelaysaa. Naagtii wax ku rabta inay kugu samayso, mataqaanaa, duub. Haddaa telefoon haysatid, hadaa telefoon haysanin, markaad soo baxdid eed meelaha telefoon ka heshid, mataqaanaa, ka sheekeey, because naagahaanayto way wada ammaan jecel yihiin dhammaantood, wax ka ammaan jecel ma jirto.
Walaalayaalow, waa seexanaya haddaan waxaa dhawa seexana hadda seexana, because markii videoga ma dhamayso hadda dhiiggayga mar labaad karay mugtahay. Please, waa idin barya, cunugtaas nambarkeeda iisoo raadiya, Instagramka iigu soo dira. Cunugtaas nambarkeeda hala iisoo helo, Instagramkana hala iigu soo diro. Mafahamtay? Waana mahadsantihiin. Ciao ciao, bella bella.